Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga oo magacaygu yahay Ceelaabe Maxamuud Fani, waxaan maanta halkan doonayaa inaan baaq dheer u jeediyo oo aan ka hadlo yani deegaankii oo baaba'ay, xaalufka deegaanka, kaasoo aad maalintii arkayso waddada u dhaxaysa masalan Dila ilaa marka la yidhaaho Ruqi, waddada u dhaxaysa Dila ilaa Geediqsi ilaa Geligalool, oo ay dhibaato aad u weyni ka taagan tahay, oo ay dhuxushu si fara badan fara badan fara badan oo adag u socoto, taasi oo aan wax loo dulqaadan karin, oo ay ka shaqeeyaan 15 gaari oo iskugu jira iskarweyn iyo shaambooyin. Waxa aan baaq dheer u soo jeedinaynaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiiradda Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan leeyahay baaqa isagaa marka uu kusoo gaadho, waxa aan aad iyo aad u jecelahay in dalka loo soo gurmado. Yani xaalufkaasi wuxuu keenayaa dhib fara badan fara badan fara badan buu keenayaa. Wasiiradda waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa in ay aragto oo ay indhaheyga maaragtay ku aragto oo ay lugaheyga ku timaado, si ay u aragto xaalifka iyo mashkiladda iyo dhibta meesha ka taagan. Sidaas awgeed waxa aan jecel lahay oo aan ka codsanaynaa wasiiradda in ay codsiga isaga iyo baaqa ay dhagaha u furto. Kanaan ka sheegaynaa oo aan wasiiradda u sheegaynaa in niman maalqabeena oo lacag haysta oo gaadiid kale in ay dadka reer miyiga ah ay maalgeliyaan, ay ku maalgeliyaan sidii geedka ay u goyn lahayn, taasoo noloshooda dhib weyn mustaqbalka ku noqon doonta. Waxa aan wasiiradda ka codsanaynaa sida gobollada kale iyo degmooyinka kale ay wax uga qabato inay degmada Dila iyo xaalufkeega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, waxaan baaq dheer u jeedinaynaa wasaaradda deegaanka. Waxa weeye dhulkan waxaa ka jira xaaluf aad u ba'an, waxaa ka jira soil erosion, waxa weeye dhulka dildilaacyaa ka dhacay. Waxaa jira ilaa sidii odayga hore sheegay 15 gaari oo waxa weeye ka shaqeeya dhuxul. Anuka suldaan ahaan aqoontayda gaarkii waa deegaanka, forestry wildlife baan ahay. Markaa waxa meesha ka jira wax loo adkaysan karaa maaha. Dhirta akeeshiyada ee qodaxda leh waxay ku baxdaa ama cimri ama ay ku taaba gashaa waa 100 sano. Geedkii 100 sano baxayey ayaa mijintaada lagu bedelaya. Taasina wax loo adkaysan kara maaha. Geedka galoolka ama quraca ah ama sogsogta ah 50 sano, 60 sano, 100 sano ku baxaa, uu ku noqdaa geed weyn. Markaasi gurmad deg degaan u baahannahay, gurmad dowladeed baan u baahannahay, gurmad wasaaradda deegaankaan u baahannahay. Wasiiradda deegaanka degmada Dila waan ku casuumaynaa inay timaado. Waxaa jira dhul kale oo kaynta la yidhaahdo oo dadkii laga saaray, oo waxa weeye dadkii iminka u baahan in biyo xidhxidh loo sameeyo. Wasiiradda waxaan leenahay baaqa iyagaa hore uga soo jawaab. Deegaankaa baaba'aya waa in laga soo gaadhaa. Xoolihii waxa weeye dambaskii iyo qodaxdii iyo qashinkii ay ka tagtay dhuxushu mooyaane wax kale oo jiraa ma jiro. Dadkii buuraha gelayay hadda waxay u soo guureen xagga Dilaad. Markaa dadkaasi gurmad deg degay u baahan yihiin. Annaguna gacantayadaanu ka geysanaynaa, gurmadka iyagaanu ka geysanaynaa, hantida iyadaanu ku bixinaynaa. Dowladduna waa inay naga aad iyo aad iyadoo abaabulan oo wasaaradda deegaanku ay hor socoto wasiir.